Waxaad arkaysaa timajarayaashii iyadoo ilmo yaryar oo 5 jir, 6 jir, 7 jir, 10 jir loo xiirayo, daawo madoobiso loo marinayo, oo muxuu ahaa la leeyahay ciidan muxuu ahaa waa farxadda ciidda iyo dabaaldegi. Nin baa wuxuu yidhi xaaskii baan maaga yirina kadaa ilmaha sidaan u xiirine, maalinta ciidda oo la farxayo miyaad xataa annaga nacaadinaysaa tiri. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, maanta Ramadaan wuu dhammaaday, berrina haddii Ilaahay yidhaahdo waa ciid. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga aqbalo camalka aan soo samaysanay, ajar iyo xasanaad aan la koobi karinna Ilaahay ha naga siiyo, xaalka ummadda Soomaaliyeedna alla hagaajiyo. Ramadaankan ramadaankiisa kale Ilahay waxaan ka rajaynayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, dhibaatada iyo dulliga haystee Ilaahay inuu naga kor qaado. Camalkaana aan soo samaysanay bishii Ramadaan oo 30-ka maalmood Ilaahay ha naga aqbalo. Walaalayaal, waxaan rabaa mowduuc yaroo kooban oo ku saabsan ciidda. Waxyaabo fara badan oo ay dadku sameeyaan marka la ciidayo oo wax sharciga iyo caqligana caqliguna uu diidayo, sharciguna uu mamnuucay. Ma aha kow iyo laba iyo saddex, wax aada u fara badan waaye. Waxaad arkaysaa iyadoo qofku bil Ramadaano 30-keeda uu soo soomay, maalinta ciiddana oo aad moodeysid neef xarigga laga jaray oo xarka goosanayo. Camalkaaga waxaa la rabaa wanaagsanaa inuu khayr sii dhalo, mahayne inuu muxuu ahaa khayrkii iyo wanaaggii iyo tahajudkii iyo salaatuleilkii qiraa'at alqur'aankii inaad macaasi ku khatimta maaha. Waxaanad ogtihiin rasuulka alayhi salatu salaam wax badan wuxuu ku ducaysan jiray Ilaahu khaatimada noo hagaaji. Marka camalkaaga khaatimad meesha ugu dambeysa haddaad macaasi ku khatinto waa wareer. Waxyaabaha sharcigu diiday waa wax aad u fara badan. Hal mowduuc ayaan si yar oo kooban uga hadlayaa, waa midka ah madaxa oo la xiirxiirto. Ghazac baa luqadda carabiga la yidhaahdaa. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay xadiis Ibnu Cumar uu wariyey, naha rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam can ilghazac. Ibnu Cumar wuxuu yidhi, raalli Allah ka noqdee, isaga iyo aabbihii, rasuulka Ilaahi wuu reebay, wuu diiday, wuu mamnuucay ghazac. Xadiiskaas Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay, waa xadiis muttafaqun calayhi ah. Xadiis aad u fara badan baa ku soo aroortay, laakiin maadaama waqtigu yar yahay kan ayaan ku kaaftoomaynaa. Marka ghazac maxaa la yidhaahdaa? Ghazac waxaa la yidhaahdaa madaxa oo qaar timaha laga xiiro, qaar laga tago, qadaadka oo la xiiro, madaxa inta hore oo timaha loo daayo. Rasuulka wuxuu arkay ilmo yar oo madaxii sida ghazaca ugu xiiran, markaasuu yidhi timaha ama ka wada xiira ama u daaya. Diinteena islaamka waa diin qurux. Arrintan daahirada ah waa mushkilo dhalinyarada Soomaaliyeed haysata, da'yarta. Xataa qaar waxaa arkaysaa reere leh oo madaxu dhinacyada qadaadka u xiiran baad arkaysaa oo timaha u jartay. Culummadu waxay sheegeen qofka hadduu inta camal sameeyo camalkiisa uu ku khatimo xumaan ama macaasi, waxaa camalkiisa uu daliil, camalkaas wuxuu daliil u yahay inaan la aqbalin. Salafkii hore ama ummaddii hore oo alla taqaanay oo muxuu ahaa intay adduunka joogaanna ku dadaali jiray wax alla raalli ka yahay inay sameeyaan, macaasidana ka fogaadaan, oo ahlullaahi oo dadkii wan wanaagsanaayahaa, Ramadaan marka intaan la gaarin 6 bilood ka hor ayaan Ramadaan sugid aan sugi la'nahay iyo hilow iyo jacayl aan u qabno ayaan waxay yidhaahdeen cibaadada ugu dadaali ku dadaali jirnay, in Ilaahayna aan bari jirnay in Ilaahay Ramadaanna gaarsiiyo. Ramadaan markuu dhammaadana nafaxaadka iyo khayrka iyo wanaagga Ramadaanka aan ka helnay yaan 6 biloodoo dambe kusii noolaan jirnay yidhaahdeen. Marka haddii adigu bil soo soomaya aad marka macaasi aad ciidda ku khatinto, ku afurto, halkaa waxay ku tusaysaa camalkaagii inuu dhaawac weyn in calaama su'aal uu saaran yahay. Ilaahay baa garanaya qof laga aqbalo, laakiin sifo wanaagsan maaha. Daahiradan dhallinyaradeenna aafaysay oo timaha la xiiranayo ayaan rabaa taariikh waxaan waan baaray, waxaan maxay yihiin baan nidhi, dhallinyaradu ku waasheen oo ku daateen. Waxaa la sheegay markaan baaray, nin kastana wuu arki karaa, ha baaro, Carabtii hore oo jaahiliyadda ahayd, jaahiliga ahayd, iyo ummadihii hore oo islaamka ka hor noolaa ayaa qaar badan madaxa sidaan u xiiran jiray. Waa sheeko dheer. Qaar iyagoo cibaado iyo ilaahyadooda iyo nooc maa suluug iyo caaday dhaqan ilaahayeen ay tahay ayay madaxa caruurtoodan dhihi lahaa ayay saa ugu xiiri jireen. Waa caruurta carabta jaahiligeedna waa lagu arkay baa layidhi, ummado kale oo aan muslimiin ahayna waa lagu arkay madaxa dhinacyada laga xirxirayo. Waxaanu inuusan wax khayr la ahayn, meel fiicanna uu salka ku hayn, kuna abtirsan. Hindida cascas dadka la yidhahdo hunuudulxumar oo Latin America dega oo waddankan America dadkii loogu tegey madaxa nooca ayay u xiiran jireen. Timaha qaybta hore way xiiri jireen oo inta kalena way deyi jireen, dhafoorada iyo qadaadka iyo gadaalna way xiiri jireen. Waxa kale oo lagu arkay oo niman la yidhahdo Viking baa jira oo burcadbadeed ahaa oo qarnigii sideedaad ilaa qarnigii 11aad, saddexdaa qarni xoog wadamada Yurub ugu badnaa, gaar ahaan wadamada la yidhaahdo Scandinavianka oo la yidhaahdo Denmark, Sweden iyo Norway. Waxay lahaayeen koox burcadbadeeda oo doonyo dheereeyo leh oo magaalooyinka waxay weerin jireen Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Spain iyo Yurub. Xataa mararka qaar waxaa la yidhi dhulka muslimiinta ayay kusoo dhawaa jireen, way boobi jireen. Marka wax alla waxay ayaan inta xeebaha yimaadaan oo dadka damaraan oo wax alla waxay kharibi karaan ayay ahay. Burcadbadeed bay ahaayeen khatar ah oo awood leh. Timaha ayay sidaa u xiiro jireen. Waxaa la yidhi maadaama koofida dagaalka ay isticmaali jireen, timaha xagga hore way ka sii day jireen, dhegta dhinacyadeeda qadaadka ah iyo jeegada ayay timaha ka xiiri jireen. Koofida markay geliyaan si koofidu timaha ay markaa ay madaxii u qabsato, haddii timihii oo dhinacyada ka ballaaran oon timihii oon la jarin koofida korka laga saaro, waxaa laga timo weyn bay lahaayeen in koofidu ay madaxa qabsan weyso ama timahoodu aad u weynaayeen. Marka sidai u suuro gashay in koofidu madaxa ay qabsato, dhinacyada ay ka xiiri jireen. Haddaba waxaad arkaysaa marka mid dhinacyadan xiiray oo nag ah, meesha surkaana calaamad yar oo saasa ayay ku leeyihiin surka ku beegan, waa tabti wey. Sidaasay samayn jireen. Marka 1920kii Yurub dhallinyaradu aad bay u isticmaaleen. 1980kiina markii adduunku isku furmay oo dadyowga adduunku radio iyo telefishin iyo waxay yimaadeen, aad baa dhallinyaradu u isticmaaleen madaxa iyo jeegada iyo dhinacyada oo la xirxirto. Markii la weydiiyey waxay yidhaahdeen, waxaan maxaad ula jeedaan? Waxay yidhaahdeen inaan dhallinyarada kale iyo dadka kale ka socnaano. Gaar ahaan waxaa aad u isticmaali jiray xilliyada cayaartooyda, fanaaniinta iyo dadka nolosha ka dhacay oo saaqidaadka ah ayaa aad u isticmaali jiray. Waad ogtiin wax la yidhaha Elvisaa jiri jiray oo muxuu ahaa dhowr iyo siddeetankii aad loo isticmaali jiray oo dhallinyaradu ay aad ugu dayan jirtay. Laakiin noocan qadaad xiirashada ah waa wax muddo jiro weligii, oo waxna bini aadamku ummadihii hore oon diinlaawayaasha ah ay kala dhaxleen. Intaa markii laga soo tago, maanta waxaa madaxa xiirxiirta waa ragga sboortiska, kuwa heysa iyo wax lamida, iyo kuwa la yidhaahdo famouska ama mashaahira la yidhaahdo. Haddaba nin la yidhahdo Ibn Khalduun muqadimadiisa wuxuu ku yidhi qofka bini aadanka ah qof ma dabagalo oo ma kobiyeeyo. Waxa ku qasbaya inuu qof dabagalo ee uu sidiisa u labisto, luqadiisa ku hadlo, siduu u socdo u socdo, siduu timaha u xiirto u xiirto, naqsi qofkan ku jira uu dareemaya weye. Wuxuu dareemayaa qofkani inuu wax dheer yahay, wuu la weyn yahay. Marka hadduusan la weyneyn buu yidhi dadka kale ayuu ku dayan lahaa. Waa runtii. Maxaan anagu reer galbeedka ugu dayannaa on luqadooda iyo dhaqankooda uu noola weyn yahay iyo thaqaafadooda iyo afkaartooda iyo mabaadi'dooda oon u daba taagana oon uga hari la'nahay? Way nala weyn yihiinoo waxaan iska dhaadhicinay horumarkay gaareen waxay ku gaareen diin la'aanta iyo inay nafta xoreeyaan oo akhlaaqo dhan ay ka xoroobaan. Dad badan oo muslimiin ayaa mas'alada ku kadsoomay. Adigoo muslina oo tukanaya oo kitaabka qur-aanka akrinaya baad sayniska samaysan kartaa, ka badanna samaysan kartaa. Islaamkaabaa laga soo gaaray, xabaaradda islaamka ayay ahayd midda ay ku faanayaan ragga dhidibada u taagay. Taariikhul Andalus akhriya, qofkii luqadda carabiga iyo ingilishka yaqaana Waa markhaati ma doonto. Waxay culamaa ulgarbi yidhaahdeen, haddaynan xadaaratul Andalus jiri lahayn, 1000 sano ayaa ilbaxnimada reer galbeedku iyo farsamada iyo culumta maanta meeshay ka gaareen 1000 sano kadib ayay gaari lahayn. 3000 oo sano markay taariikhdu hadda waa 2027-da, 3027-da ayay Yurub sidaa noqon lahayd baa layidhi. Waa taariikh ay duugeen markay kutubihii islaamka iyo muslimiinta culumtooda xadeen ayay markaa muslimiinta maskaxda ka dhaqeen. 1930-kii nin filisuuf ah iyo mufakir ah oo Germany ahaa ayaa wuxuu yidhi, gabadha Ibson la yidhaahdo hadday dhallinyarada Jarmal u noqoto kuwa ay ku daydaan, ayuu yidhi, waa naa kulle faasiqada oo muqanida oo heesa oo heysta ayay ahaayeen, ayay ahayd, Jarmal waa loo yaabaa, ayuu yidhi. Eg, ragga caqliga leh oo falaasifada mufakiriinta ayaa saa u inkiray in qof maalaayacniya layska dabagalo. Caalamkan marka hadda aan joogno waa caalam buunbuuniya dadka liita. Waxaad arkaysaa qof aan waxba gelin bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda oo kule 2 milyan ayaan gaaray, 1 milyan oo follow ayaan maraya. Culummada iyo dadka aqoonta ka hadla, dadka iyo dadka warwanaagsanna waxaad arkaysaa page-kooda iyagoo 500, 1000, 2000. Maxay tahay marka? Bulshadii baa waxay rabtaa waxaan maalaayacniga. Sidaasay tahay marka weliba baabagaalo iyo cayaartooy iyo naago faasiqaada oo heesaa ayaa la soo guuriyey oo siday madaxa u xirteen baa loo xirtay. Wallaahi waa liidnaan. Rasuulka alayhi salatu salaam dagaalkii Beder markii lagu jiray, laba wiiloo dhallinyaraahoo yar yara, 12 jir inay ahayeen iyo 13 jir may ahaayeen, Cabdullaahi ibnu Mascuud ayay dhinacyada ka dagaalka kaga jireen. Markaasa waxaan yidhi, labadan wiiloo yaryarka yaa kaa kaxeeya rag wax difaaci kara? Waa wiilal yaryar. Markaas waxay yidhahdeen, adeer, na tus ninka rasuulka Ilaahay caayay oo diinta Ilaahay caqabad ku noqday. Waa ilmo yaryar. Markaan tuso, yidhi, sidii tukihii ayay hal mar ku degeen, seeftii ku boobeen, uu yidhi, anigoo arkaya ayay istaagga ka tuureen. Labadoodii baa isku qabsaday. Rasuulku wuxuu yidhi, labadiina safkeena, labadiina waa disheen, buu yidhi. 13 jir bay ahaayeen. Bal fiir qiirada iyo diinta iyo qiyamka ku jira. Waxaan rabaa marka inaan la wadaago waxaan arkay oo kaliibka inaan duubay igu dhaliyey, iyadoo arrintaani ay taagneed jeegadan la xiirayo oo waxaan war waxaan maxay yihiin aan leeyahay dhallinyarada ku waalatay. Baad halka waxaad arkaysaa timajarayaashii iyadoo ilmo yaryar oo 5 jir, 6 jir, 7 jir, 10 jir loo xiirayo, daawo madoobiso loo marinayo, oo muxuu ahaa la leeyahay ciidan muxuu ahaa waa farxadda ciidda iyo dabaaldegi. Nin baa wuxuu yidhi, xaaskii baan maaga yirina ka daa ilmaha sidaan u xiirine, maalinta ciidda oo la farxayo miyaad xataa annaga nacaadinaysaa tiri. Waan iska dhaafa yiri, reerkan uu kaa dumaan isiri yiri. Kolley go'aankaasuu qaatay. Marka arrin wanaagsan maaha, waa arrin dhaqana oo xun, waana naqsi qofka ku jira in aad madaxa xirxirato. Diiniyana ma banaana, wixii aan banaanaynna camalkaaga hagaagsanaa ayuu u baasbaxayaa. Marka waxaa la rabaa in waxaa kaloo waxaa la doonayaa inaan ubadka diinta iyo akhlaaqda wanaagsan ku barbaarino. Carabta waxay tidhaahdaa, man shaba calaa shayin shaaba calayh. Shay ninka ku barbaara oo shayga ku weynaada oo nidaam iyo qaab uu nool yahay oo qaab daraa uu ku weynaada, markuu weynaado way adag tahay inuu ka haro. Shaaba caleyh, waa ku ciroobaa. Man shaba calaa shayin, shay nin ku barbaara, shaaba calayhi, waa ku dul ciroobaa yaa macnaha lagama harayo. Miyaadan arag rag waaweyn oo iyagoo 76 jira awowayaala kubad un ka sheekaynaya oo shaneemo ka sheekaynaya, ood moodidba inuu 20 jir yahay? Waa dhaqankii uu ku soo barbaaray. Waa kaa. Marka waxaa kaloo nin caraba oo shaacira uu yidhi, waman uhmila fii sikarihi kaana ta'diibuhu fi lkibari casiira. Ninka markuu yar yahay, qofka markuu yar yahay aan la tarbiyeyn oo tarbiyadiisa la ihmaaliyey oo aan wax la barin oo aan dhaqanka suuban iyo wanaagga aan lagu tarbiyeyn oo layska sii daayey, kaana markuu weynaado in la edbiyo waa shay casiira, ayuu yidhi. Waa ushu marka ay geedka marka miyiga lasoo gooyo ayaa bakooradda loo sameeyaa oo la garanjaraa oo ul loo qaabeeya. Hadday geedka duqalalo waa khalaas. Marka caruur yar yar inta la geeya timajare madax loo xiirayo, rasuulka Ilaahay waxa uu reemay ma aqoon daray ka tahay oo jahli baa keenay, ma ismogeysiinba, intaba way dhici kartaa. Marka laga wantoobo diinta. Waxaa la rabaa inaad ubad ku barbaariso, ubadkana waa kuwii aad berri u aayi lahayd, adigana aad naftaada ku dabaqdo. Hadalkayga intaas ayaan kusoo koobaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.